Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa idin salaamay, waa walaashii Nafsi Ismaaciil Sabriye, Nafisa Life Style. Asxaabay, maanta waxaan wadaa daanga ayaan soo sameynayaa, daangadii la wada garanaya, qof kastana kasaayo. Koobkaas caanaha waa bakeeri nuskiis oo caano booro aan soo qasay iyo daangadaas ayaan soo sameynaynaa insha Allah, si habeesan oo casri ah, maasha Allah, hore loo arag. Asxaabay, sidaa ujeedaan, haddana saliid ayaan dabka soo saartay, saliidana way noo karkartay, daangadii ayaan ku shubayaa. Maasha Allah, waa ujeedaan daangadaas asxaabay, wax kale kuma daraa. Dadka qaar cusbo ayay korka uga bilbilaan, laakiin ana cusbo kuma daraa, waxyaalo kale ayaan ku sameysanaya insha Allah. Caanihi aa idin soo tus ayaan kusoo hagaajinayaa daanga. Maasha Allah, kaala arag ayaa meeshaan kasoo saaraya. Galada jimco waaye, casiriye ayaan kasoo sameeyay. Casiriyaha aad ayaan u jeclahay. Maanta jimcada aniga waxaan jeclahay inaan sameeyo daangada. Daangada aad ayaan u jeclahay. Daangada waa daangada loo isticmaali jiray meelaha dalxiisyada, dadka markay tagaan ee ka gadan jireen ayaa aniga maanta guriga ku samaystay. Adigana ku sameyso insha Allah. Fiidiyoga dhamaystira adigoo mahadsan asxaabe, like iyo subscribe wax walba noo saara insha Allah, idinkoo mahadsan. Asxaabe, waa ujeedaan daangadii hadda saas ayay noogu soo. Haddana saa ujeedaan, halkaas ayaan waxaan kusoo shubay hal koob oo sokor eh, bakeeri, hal bakeeri oo sokor ayaan kusoo shubay. Sokortaas ayaan dhalaalinayaa, wax kale kuma daraa insha Allah. Waa ujeedaan asxaabay, sokorta sida aan u dhalaalinayo. Weli waa si fiican ayaan u walaaqayaa, aan isku dhex gelinayaa si oo isku dhex gashay, si fiican noogu dhalaasho. Sokorta keligeed ayaa ilaa hadda dabka noo saaran, wax kale kuma aana darin. Sokor keligeed ayaan sidaas u walaaqayaa, wax kale kuma darin. Sokorta le si fiican aa u walaaqaysaa ilaa ay ka dhalaasho, si fiican ay isku dhex gasho insha Allah. Asxaabi, saa ujeedaan, koobkii oo caanaha ahay ayaan hadda wax yar ku shubay. Koobka caanaha waa bakeeri haafkiisa, kulina kuma wada daraayo, laakiin haafka bakeeriga ayaan kiskis ugu darayaa. Ujeedaan, wax yar kadib kis yar ayaan kusoo darayaa. Sokortaas iyo waxaan isku soo karkarinaynaa iyo caanaha aan isku daray. Daangadii oo duwanne meel ayay noo taashaa, sidaa u duwan waa ujeedeen, daanga qof walba ayaa garanayo. Maasha Allah asxaab, waa ujeedaan sokortii iyo caanihii aan karkariyey sidaas dhiidhiinka ayay noogu soo baxeen, waa brown, maasha Allah, kalar qurux badan. Haddana waxaan soo qaatay daangadii aan soo dubay, goonida aan usoo dubay ayaan haddana korka uga bilbilay caanihii iyo sokortii aan soo kariyey, aan soo dhalaaliyey. Waa kaas asxaabi, waa ujeedaan daangadan. Daangadan waxaa laga helaa meelaha dalxiiska. Daanga aad u wanaagsan waaye, qofkii barta ma joojinayo, aad ayay u macaan badantahay, maasha Allah. Kaala iska arag, waxay noqonaysaa kalar oo brown ah. Sokortii iyo caanihii aan soo dhalaaliyay ayaa kalarka u bedelayo. Daangada cadaanka dhan waxay isku bedelaysaa kalarka brownka ah ama xoogaa kafee kafee camal ayay noqonaysaa. Asxaabi, daangadaas aad ayay u macaan badan tahay. Aniga waan dhadhami, intii dhadhamin kartana waa kaasa, ha soo baraaweysa insha Allah, ha laga war doono. Si fiican ayaan u dhex gelinayaa sokortii iyo caanihii oo dhidhiin ah, maasha Allah, aan korka ugu soo bilbilay, waan ku walaaqaa, si fiican ayaan isku dhex gelinaa. Waa ujeedaan asxaabi, adinkana ka faa'iideysta, soo sameysta casriya daange oo saan loo sameynayo. Qofkii hore u arkay wuu arkay, qofkii hore u arkin hadda ha soo baraaweeyo insha Allah. Dhiirigelintiina waa inoo muhiim. Commentiga comment wanaagsan oo qurux badan ayaa idinka rajeynaya. Like, subscribe, wax walba waa idinka sugaya. Walaalahayga meel walba aad joogtaan waa salaamantiin. Daango qurux badan oo casriye ah, maasha Allah. Dadka qaar ani camal daangada saaid uma jecla, laakiin marka aan saan u sameysto waan jeclaa, maasha Allah. Walaa aad ayay u macaan badan tahay, qof kastana wuu jeclaana. Dadka aad ayay casriya ugu wanaagsan tahay. Maanta jimcada anaka horta Soomaali haddaan hana daango maanta jimcada laazim waayaba waa duwanaa soomaan. Hadda waa kaas ayadoo habeesan oo si macaan badan loo sameeyay. Ka faa'iideysta asxaabtiina kaleeto iyo dadkiina kale, ummadda dhan uga faa'iideeya insha Allah. Waa kaas asxaabi, daango qurux badan, maasha Allah. Dadkii dalxiiska daango u doonan jira hadda ayagoo guriga jooga ayay sameysanayaan. Waa mahadsantihiin, salaamullah.